Habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada wararkeena habeennimo. Caawa qodobadan idiin hayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diiday codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku aadanaa in Xasan iyo Abiy ay kulmaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku adkaysatay inta ay Etoobiya ka laabanaysa heshiiskii Somaliland ay la gashay in aysan dhacayn inay wada kulmaan. Wararka kale waxaa ka mid ah aan caawa idiin hayno: dowladda Maraykanka ayaa markii afraad ka hadashay, waxay ka hadashay xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna markii afraad taageertay Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay wadaan taageero ay u miijin rabaan Etoobiya? Maxaase ka jira in labadaasi madax ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareene, ay la kulmeen saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socota Etoobiya? Wararkii Xuutiyiintuna meesha kama maqna. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray, halkaad iga daawanaysaanna waa Shuka Aadan Guray. Fadlan si aan u gaarna 40,000 ee subscribe, muuqaalkaana like saara, sina share gareeya, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa khilaafka u dhexeeya labada waddan ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo markaan maraya meel adag. Khilaafkani u dhexeeya labada waddan wuxuu keenay in erayadii ugu cuslaa ee la isku adeegsado ay labada waddan markaasi hawada isku mariyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidaasoo ay tahay, waxaa jiray shir shalay lagu qabtay waddanka Uganda oo looga hadlayay khilaafka labada waddan, shirkaasoo ay qabteen urur goboleedka IGAD si labada waddan xiisadda u dhaxaysa markaasi loo kala dhex galo. Etoobiya way diiday, laakiin Soomaaliya ayaa ka qayb gashay. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa maantay waxa uu tegay Uganda si uu halkaasi shir ka dhacay uga qayb galo, laakiin wuxuu codsaday oo ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay is arkaan oo labada hogaamiye ay wada kulmaan, balse waa uu diiday. Sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa ku gacansayrtay dalab ka yimid dhanka dowladda Etoobiya oo ay isku dayeysay inay wada hadal la gasho dowladda Soomaaliya. Isfahankian waa is dabcan isfahankan ay keen ay baa dhowaan ay gaareen labada wadan ama labada dabcan dhinac, Etoobiya iyo Somaliland, ayaa waxa uu keenay in xiisaddu ay heerkan gaarto. Waxaana la sheegay in markaasi codsigaasi ka yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay diiday dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya baan dhehe. Laakiin waxaa jira codsi inuu ahaa codsi ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku dalbanayay in wadahadalka uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana waxa ay markaasi saraakiishaasi ay xaqiijiyeen in shardi ay Soomaaliya ka dhigtay in marka hore inta aysan Etoobiya aysan la kulmin Soomaaliya oo aysan madaxweynaha Soomaaliya uusan u tegin ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aan wada hadlin ama aan intaan la is aran ka hor, in ay Etoobiya ka laabato heshiiska ay Somaliland la gashay. Taas ayay shardi ka dhigtay oo inta heshiiskaasi uu jiro waxay Soomaaliya sheegtay inaysan Itoobiyana tegayn, shirna aysan la gelayn, laba hogaamiyana aysan wada kulmayn, wax wada dhex marayana uusan jirin. Haddii aan kusii soconno, codsigaas waxau ahaa mid ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka yimid kuna dalbanayay in wadahadalkaasi uu sidaasi ku dhaco, waxaana ay Soomaaliya codsatay in arrinta marka hore ay ka laabatay. Dhinaca Etoobiya aan weli wax wara kama aysan soo saarin dalabkaasi ay ku dalbanaysay ama ay ku doonaysay inay la gasho Soomaaliya, balse afhayeen u hadlay xukuumadda Abiy Axmed oo shir jaraa'idii uu shalay qabtay waxa uu ku qiray in Etoobiya ay danaynaysa ama ay doonaysa in arrintaani ay wadahadal kala gasho dowladda Soomaaliya, oo waxay Etoobiya doonaysaa in xiisadaani caalamka oo dhan uu ka qayliyey labada waddan dhexdooda ay ka shiraan kana xaalaan. Kadib shirkii Golaha Ammaanka ee Midowda Africa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxay soo jeediyeen wadamadu in arrinka Soomaaliya iyo Etoobiya lasoo saaro dhexdhexaadiyaal, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Obasanjo oo loo xilsaaray inuu noqdo dhexdhexaadiyaha labada dhinac. Balse soo jeedintaasi kadib ayay Soomaaliya soo saartay war ay uga jawaabayso, iyadoona sheegtay in wax dhexdhexaadina aysan ka geli doonin heshiiska badda ee Etoobiya ay la gashay Somaliland. Etoobiya ayaa ka maqneen shirkii shalay ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, kaasoo ay isugu yimaadeen madaxda wadamada ku bahaysan urur goboleedka IGAD. Shirkaas ayaa warmurtiyeedkiisa ka soo baxay waxaa lagu caddeeyey in la xushmeeyo dhammaanba mabaadiida aasaasiga ah ee iyo sidoo kale xushmada iyo karaamada iyo midnimada iyo xuduudaha dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo in heshiis kasta oo laga dhowro madax bannaanida. Sidoo kalena heshiis kasta waa in markaasi la hayaa, buu yidhi, ogolaansho dowladda Soomaaliya ah. Sidaas ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkii, oo waxaysan dowladda Soomaaliya ogolayn maamul Soomaaliya ka mid ah lalama geli karo. Xiisada ku dhexaysa labadaani waddan ayaa bilaamatay markii 1dii bishaani uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay heshiis ku wada gaareen waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halkaas oo markaas shirki ka dhaca ama qodobadii lagu heshiiyey ay keeneen in xiisadda labada waddan ay heerkii ugu sarraysay ay gaarto. Haddaba khilaafka ayaa ka hadlay. Dalalka ka hadlay waxaa ka mid a Maraykanka oo war kale ka soo saaray. Qoraalkan haddaan eegno, tan iyo intii uu soo baxay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishaan dhex maray Addis Ababana ku dhex maray Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, dowladda Maraykanka ayaa afar jeer ka hadashay arrinta khilaafka ee labada waddan u dhexaysa. Dalal iyo ururo kala duwan oo ka hadlay heshiiskaasi waxay intooda ugu badan muujiyeen sida loogu baahan yahay in la xushmeeyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa markii uu soo baxay heshiiskaasi, waxaa markiisi markii ama waxaa qoraal uu soo baxay oo ka soo baxay Aqalka Cad uu ku muujiyey in uu ka soo horjeeda heshiiskaasi, uuna tixgelinayo madaxda labada waa madax bannaanida Soomaaliya ay yidhaahdeen. Haddaba qodobadii soo baxay waxay ahayd 2dii Janaayo, maalin uun kadib shirkii ama heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, ayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka xun yahay arrinta xiisadda ee taagan, wuxuuna dalbaday in arrintaasi laga laabto. 3dii bishii Janaayana Maraykanka ayaa mar kale ka hadlay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Mar kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas ayaa oo qabanayay shir jaraa'id ayaa ka jawaabay su-aal la xiriirta mowqifka Maraykanka ee heshiiska, isagoona sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay arrintaasi, wuxuuna carabka ku adkeeyey sida Maraykanku u rumaysan yahay madax bannaanida Soomaaliya. 16kii isla bishaani Janaayana, 16keedii ayuu mar kale Maraykanku ka hadlay halista amniga ee gobolka ay ku yeelan karto heshiiska badda ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Isuduwaha xiriirka istaraatiijiyadda ee Golaha Ammaanka ee Qaranka Maraykanka ayaa waxa uu warbaahinta markaasi u sheegay aqoonsiga, isagoona sheegay in ay aqoonsiga ay Somaliland ay siiso Etoobiya uu halis gelinayo, buu yidhi, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale Alqaacida iyo ururo kaleba, taasoo halis keeni kara, buu yidhi. 18kii isla bishan Janawarina, shalay oo ku beegneed, ayuu mar kale Maraykanku codsaday mowqifkiisa ku aadan heshiiskaasi Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, wuxuuna ergeyga Maraykanka ee u qaabilsan gobolka Geeska Afrika oo markaasi xalay hadlay shir madaxeedkii 42aad ee madaxda urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay in mowqifkoodu uu yahay mid cad, islamarkaana ay Somaliland u arkaan gobol Soomaaliya ka tirsan. Waxaana arrintaani aada moodaa in ay dhabarjab ku tahay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii ku dhex maray, maadaama Maraykanku uu yahay mid ka mid ah waddamada uga awooda iyo dhaqaalaha badan caalamka, dhinacu la jirana uu mar walba awood isbado. Marka aan taas ka nimaadno, waxaa jira tuhun iyo shakiyo ku aadan in madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay la kulmeen saraakiil sarsare iyo sidoo kale diblomaasiyiin Etoobiya ka socda. Waxaana hogaamiyaasha la tuhmaya ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana qayb ka mid a warbaahinta Soomaaliya ay tabisay in saraakiishaasi Itoobiyaanka ah ay la kulmeen labadaasi hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo kala hogaamiya iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Cabdulcasiis Lafta Gareene. Waxyaabaha ay kala hadleenna waxaa ka mid ahaa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland iyo sidii ay u taageeri lahaayeen, iyo in iyaduna ay wax kala bedeshaan, gaar ahaan taageerooyinka la kala bedelanaya. Waxaa lagu sheegay in ayagu labada maamul goboleed ay taageeraan arrinta heshiiska ee badda oo ay garab siiyaan kana soo horjeestaan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diidan tahay heshiiskaas, halka Itoobiyana ay labadaani maamul ka caawin doonto doorashada kusoo fool leh sida ay uga caawin lahayd in mar kale xukunka labada maamul goboleed ay kusoo laabtaan oo doorasho dib doorasho lagu sameeyo, ayaga dib loo doorto. Haddii faragelin ay uga timaado dowladda federaalka ciidamadeedana ay iyadu caawin doonto oo ay markaasi Ay ka noqon doonto meel gabaad ay siin doonto, taasoo u muuqata inay aada u danaynayaan labadani hogaamiye oo u arka dowladda federaalku in ay doorashada soo socota ay kusoo duldhisi doonto musharaxiin ay wadato ama siyaasiyiin bedeli doono ay dowladda federaalku barataarayso. Waxaa xusid mudan in garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Xudur, Baydhabo iyo sidoo kale Garbahaarey iyo Kismaayoba ay joogaan ciidamo Etoobiyaana, sidoo kale ay saldhigyo ku leeyihiin. Ciidamada Itoobiyaanka keliya maaha kuwa AMISOM ka tirsan ama ATMIS. Waxaa jira kuwo kaloo Etoobiyaano oo halkaasi u yimid si ay arrinta Etoobiya ama danaha waddankooda ay halkaasi uga difaacaan. Ciidamadaas ayaa ku sugan markaasi gobolladaas. Waxaana moodaa Etoobiya inay awood ku dhex leedahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka aan qodobkaasi ka nimaano, wararka kale waxaa ka mid ah caawa aynina hayno dagaalka u dhexeeya waa reer galbeedka iyo Xuutiyiinta. Waxa uu marayaa meel adag, waxaana kooxda Xuutiyiintu ay wadaa xartan ay ku doonayso inay dabcan kaga guulaysta reer galbeedka, halka reer galbeedkuna uu duqeyma ka geysanayo Yaman. Waxayna xidhay Badda Cas Xuutiyiintu oo maraakiib badan ay ku beegsatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena caawa. Waad ku mahadsantihi daawashadiina, mahadsantii.